Reer TikTokow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lahaynay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama. Insha Allahu tacaala aakhiro jannadaa noo ballana insha Allah, haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa.
Baaqi lama ahaanayo.
Yowmun laka wa yowmun calayka. Maanta haddii aad sidaa rabta awood ugu sheegatid dadka, Ilaahay baa adigna awood kuu sheegan doono oo kaa abaalmarin doono insha Allahu tacaala.
Muuqaalka arkaysaan waa Sheekh Aweys. Wiilkan waxaa laga yaabaa inaad TikToka in badana ku aragtay isagoo waxaa weeye dhallinyarada yaryarka ah ee weliba baraha bulshada isticmaasho, isagoo yani waxaa markaa ayada u wacdinayo mise qaab daacinimo ah marka hore kusoo galay ilaa haddeertaana ku joogo. Waa wiilka keliya ee kusoo galay qaab culumanimo ah social media, aaladan aadka daciif ku ah, ilaa ay haddeertaana ku adkaysanayo waxaa weeye daacinimadii booskii shalay lagu yaqaanana aanan ka tegin. Kuwo badan waxaa jiro daacinimo intay kusoo galeen kadibna yani waxaa weeye dhanka kale shaydaanka u rogay, weliba maanta qaarkood aan ognahay meeshay ku dambeeyeen. Anyway, Sheekh Aweys wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada reer Muqdisho, weliba magaalada Muqdisho dhalinyarada degan wuxuu ahaa yani waxaa weye halka ayada yani deegaan ku ah kana yani waxaa weeye bariiseeyo magaalada gudaheeda. Haddaba marka Sheekh Aweysaa ujeedaan, cagaftii waxaa soo gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxaa weeye uu maalmahan dambe iska watay, uu meeshuu yani sahansado yani la yidhahdo waa dhul dowladeedbu uu yani waxaa weye marinayay. Sheekh Aweys marka muuqaalkan uu soo duubay markii waxaa weeye gurigii laga dumiyey, la barakiciyey, weliba la yidhi ka guura, in badan baa horta digniino la siiyey sida la sheegay. Digniinadii markay maqli waayeenna cagaftii baa soo gashay ayagoo jiifaan, hal mar baa waxaa weye guriga lagu qaaday. Waxay danta ku qasabtay marka alaabtooda inay ka qaataan guriga ayna ka guuraan. Marka Sheekh Aweys muuqaalkan uu soo duubay, marka muuqaalka meesha muhiimadda hadda le waxay muuqaalka waxay tahay, Sheekh Aweys muuqaalkan uu soo duubay waxaa yacni waxaa weeye uu kala jeeda sheekha kolley markaa ayada dhanka wanaagga markaan u qaada dhigno in yacni sheekha uu lahaa yani waxaa weeye hadde kolley afkii baa juuqda gabay, waxaan samayn karna ma laha, ciddiina waxyeeleysoona dhibaataysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u dhaafaynaa. Yowmun laka wa yowmu calayk, maalinna adigay dushaada ahaatay oo maalinna waxaa weeye adigay ku haysataa, maalinna adigay adduunka waxaa weye ku kufaysaa oo waxaa weye sidaa harta aad ugu joogjoogsanaysaa. Yacni maanta Xasan Sheekh oo adigaa iska leh, berrina annagaa iska leh. Hadalkaa uu yidhi marka falcelin badan bay dhalisay oo weliba wiilka heer waxaa la gaaray fuusta lagu soo riyay. Horta haddaad maqashid waa lasoo xiro, waa lasoo qabtay, wiilka xabsigaa la dhigay, iska aamin. Waayo sababtoo ah Sheekh Aweys hadalkan uu yidhi waxaa loo qaada dhigay dhankii ahayd sheekha inuu leeyahay maadaama nalaga burburiyey dhulkii Xamar Jajab aan ku lahayn, waan guurnay, waxaana u guurnay meesha shalay aan kasoo guurnay. Horta shalay ma aqaana ree Afgooye inuu ahaa aan jeclahay, muuqaalada meelaas kusoo tabin jiray. Weliba waxaan u maleeyaa ree Afgooye hadduusan ahayn ree Ceelasha, haddii meelahaas kulley ahaa. Dhankiibu haddana waxa weye kulley hadda wuxuu sheegay inuu dhankii u laabanayo, laakiin dadkii maxaa la yidhi markuu yidhi hadda maalinna annagaa iskale, maalinna adinkaa iskale, ee weliba yani waxaa weye ciddii yani waxaa weeye muxuu ahay dhulka naga dumisayna aakhara yani waxaa ku wada xisaabtamaynaa. Yani waxaa weye dadkiina Soomaaliyeedna uu yidhi yani jannada inoo balan ah. Hadalkaa isaga wuxuu noqday in la yidhaahdo hadda nimankii buu rabaa inuu ku biiro, yani sidaa darteed buu waxaa weye uu leeyahay jannada inoo balan ah, yani saasuu u leeyahay ninkaa ha laga gaaro ee ninkaa intuusan baxsanin ha la qabto camal. Hadal noocaas ah ayaa muuqaalka loo qaada dhigay. Haddaba marka Sheekh Aweys yani hadduu maanta rabo inuu nimankaa ku biiro yaryarka argagixisada, intuu muuqaal soo duubo muusan dhihi lahayn waxaa weeye haddee raggaas yani waxaa weeye Xasan Sheekh iyo shacabkii fariin umuusan fareen oo muusan dhihi lahayn shacabkiiow reer TikTokow khayr baan isku ognaa, jannada inoo balan ah, ciddii dhulka naga dumisayna hadda waxaa weeye aniga adinka aakharaan ku wada xisaabtamayna muusan dhihi lahayne, wuxuu dhihi lahaa intuu iska aamuso dhulkii waana laga dumiyey, kan baana laga yeelay, yani waxaa weye intaasuu dhihi lahaa. Laakiin muuqaalkan uu soo duubay macnaheedu waxay ka turjumaysaa.
Kuwii hore muuqaalada soo duubi jiray oo dhihi jiray aakharaan ku wada xisaabtamaynaa, jannada aynoo balana, kuwii hore oo dhihi jiray ayuu la mid yahay. Laakiin waxaan fahmi waayey sababta haddeertaan keentay in asaga la yidhaahdo waxaa weeye hadde kolley yani nimankii waxaa rabay inuu ku biiruu rabaa. Midda kale, hadduu maanta intuu baxo nimanka uu ku biiraa, soo sababteeda Xasan Sheekh Maxamuud ma laha? Sababteeda soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha? Hadday dhacdabo maba dhacayso, waan ognahay nimankaa saacaddan la joogo way dabar go'ayaan. Cid maanta intay baxdo waxaa weeye duurka juqda iyo yacni internet la'aanta iyo dhibaato iyo rafaad iyo qof inay gash maanta rabto ma jirto. Yani wiilkaa yarkaana wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada ka xamaasho, magaalada ka bariiseeyo, yani nacfi yar waxaa weye iska haystay, meeshaasuu muuqaalad kasoo gudbinayay. Wuxuu ka mid ahaa dad yowga magaalada Muqdisho yani waxaa weye ku macaasho ka mid ahaa. Yani duur intuu taga maanta qof Muqdisho iyo yani u bartay biyaha qabow iyo batiiqa la iska cabaayiyo qof u bartay maanta ilamaha aniga yani waxaa weye in meesha intuu tago waxaa weye juqda uu gelayo. Laakiin wayba dhacday, soo maaha? Hadday dhacday xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in la weydiiya asbaabteeda. Asbaabteeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in la weydiiyaa. Dhalinyarada guryaha laga duduminayo, hooyooyinka la cilciilayo, yani waxaa weeye dhalinyarada saa aragta lagu sameynayo, waa in la weydiiyaa madaxweynaha oo la yidhahdaa: "Madaxweyne, hadda maxaad yani dhalinyarada u haysaa?" Maanta waxaan arkaynaa dhalinyarada inay shaqalaan yihiin, inay dhibaatoonayaan, in guryihii laga duduminayo, in yacni waxaa weeye xaajaadkoodii oo dhan uu ku soo aruuray ayaga dhanbo, in yacni waxaa weeye loola dhaqmayo qaab ah in la leeyahay dalkan madax oo keliya iska leh, adinku waxba kuma leediin, yacni odayaal oo keliya dalkan iska leh, dhalinyaradu waxba kuma leh in la leeyahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab walbo ay noqotaa isagaa sababteeda iska leh, oo weliba la eedaya oo la leeyahay: "Madaxweyne, hadday Shabaab noqdaan iyo hadday yani waxaa weeye ee shicib kalo waxaa weeye dowladeed ay noqdaanbo, adigaa taasi sababteeda iska leh. Dhalinyarada adigaa reeban karo, dhalinyarada adigaa yani waxaa weeye sii deysan karo, dhalinyarada adigaa dhihi karo waxaa weeye kacoo ku biira meesha, mise yani kaalaya shacab yani waxaa weeye madaxdoodii jecel noqda, adaa dhihi karo." Laakiin haddii maanta waxaa weeye laleeyahay muxuu ahaaye madaxweynaha uu leeyahay gurigina waan kaa duminayaa, shaqana kuma siinayo, weliba cunaqabateen waxaan kaasii saaraya ganacsigaagii iyo isku socodkaagii, yani waxaan yani aan cunaqabateen kaa saaraya, hadda maanta in la baxo yani cadaalad xaggaasi loo raadsadaa, hadda maxay yani waxaa weeye kaga duwan tahay yani waxaa weeye kuwa maanta yani waxaa weeye ciilka intuu isciilkaambiyo kadibna yani waxaa weye carara ee nimankaas ku biira? Marka dowladnimadu sideeda waxay tahay waa mid loo baahan yahay dadku inay dareemaan neecawdeeda iyo macaankeeda, ee ma aha dowladnimadu mid yacni waxaa weye loo baahan yahay in shacabka la dareensiiyaa, in la yidhaahdaa dalkan waxba kuma lahdiin, dhulkin waa laidinka dudminayaa, sidii la doonaa laidinka yeelanaya. Mideeda kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wax walboo ku dhacay ayagaa sabab u ah. Dowladnimada ayagaa yani waxaa weye keeni karo, ayagaana diidi karo dowladnimo in yani dalkan ay ka dhalataa. Mideeda kale, dadkan waxaan u maleyay dhammaantoodba horta xaaraan baa yani dhammaanteena lagu soo wada koriyo umaleyay. Dhammaanteena xaaraan baan quudanaa sida saxda ah, because maxay u dhici weysay in maanta yani dadka Soomaaliyeed ficil intuu qaadaa hal qof oo isdhiibaa oo weliba yidhaahdaa dhibaatadana lagu hayaa rabaa inaan ka hortagaa, qof yidhahdaa maxaa loo waayay? Bal adinkaa idin weydiiye, shacabku maxay yacni u diidi waayeen? Hadda waaka waxaa arkaysaan gumaysiga, maxay shacabku u diidi waayeen? Hadda waxaa arkaysaan Sheekh Awiis in halkii maruu hadalka uu yidhi in la yidhi ninkaa waa argagixiso ku biiri rabaa, ha lasoo qabto. Waa ninkii yani waxaa weye la garab istaagi lahaa, la dhihi lahaa waxaa weye waa la dulmiye kan la dhihi lahaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka kusoo meeraya intaan midka xukumi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.